Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaad walba barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa alaaba cudurka aynu isleenahay bulshaweynta Soomaaliyeed waxay iska weydiinayaan su-aalo, islamarkaana waxay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa cudurka kansarka, gaar ahaana qeybta ku dhaca naasaha. Bishan Octoobar oo kale adduun weynaha waxaa loo asteeyey inay tahay bisha loogu talagalay in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo cudurkan kansarka, gaar ahaana qeybtiisa naasaha oo muddooyinka ugu dambeeyey u muuqday in haweenka Soomaaliyeed badidooda iyo raggaba uu ku dhacayay, balse uu u badan yahay haweenka. Waxaana bishan oo kale badi la sameeyaa wacyigelino ku saabsan cudurkaasi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya Doctoresa Sagal Cumar Salaad oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee daayartaa. Sagal waxay kamid tahay dhakhaatiirta ku nool Muqdisho, gaar ahaana waxa ay qeyb ka qaadaneysaa dhakhaatiirta bishan sameynaya wacyigelinta ku saabsan cudurkan. Ugu horeyntii Sagal ayaan soo dhaweyn doonaa, waxayna weydiin doonaa su-aalo ku saabsan xanuunkan. Sagal, ay soo dhawow, waa kuu mahad celineynaa.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Waa tahay, aadaad mahadsantahay adigana waqtigaaga sidaad noo siisay. Waxaan doonayaa barnaamijka intaynaan u gudagelin wax yar inaan dadka la wadaagno Sagal waa tuma.
Dhammaan waa salaaman yihiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, caalamka ay ka joogaan. Sagal Cumar Salaada laydhahaa, waxaan ahay dhakhtarad hadeer kusoo takhasustay cilmiga baaritaanka ama cilmiga cudurada loo yaqaano pathologyga. Mainlyna wuxuu ku saabsan yahay baaritaanada dheecaanada iyo burooyinka. Hadeer waxaan ka howlgalaa, kasokow bare aan ka ahay jaamacadaha Soomaaliya ku yaalo, xarunta pathologyga oo Sagal aan ka howlgalaa oo aan ku baarnaa dheecaanada iyo burooyinka.
Waa hagaag daawadayaal, sida Sagal idin sheegtaybo takhasuskeeda ayay idinka warbixisay. Warbixinteeda kooban baan dib uga soo laabanayaa. Ugu horeyntii Sagal, mar kale aan ku mahad celinaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal ugu horeyntii bulshada Soomaaliyeed, maadaama inta badan aysan ku baraarugsaneyn cudurka kansarka iyo dhibaatooyinkiisa, waxaan rabnaa si faahfaahsan inaad sharaxaad uga siisid waa maxay cudur kansar ama muxuu yahay kansarku?
Anagoo kaga faa'iideysanayno fursadan oo maanta aan helnay, kansarka sidiisaba noocyo badan uu leeyahay, jirka intiisa badanna wuu ku dhici karaa. Bisha inkastoo ay khaas u tahay kansarka naasaha, kansar kaleeto tiro badana bulshada Soomaaliyeed ku dhaco iyo caalamka inteeda kaleba. Soomaalida waxaa u badan kansarada hunguriga iyo waxyaabahaas, nimanka iyo naagahaba. Kansarka oo soo weheliya oo naagaha usoo weheliya waa kansarka naasaha, nimankana kansarka prostatada iyo lungiska ama sambabka. Waxyaabaha oo kansarka sabab sidiisaba wax la kala qaadi kara ma ahan, cuduro faafana ma ahan, waa wax jirka biniaadamka ka qaldan. Khaasatan wuxuu ka qaldan yahay waxa loo yaqaana hidasidaha oo DNA-ga loo yaqaana. Markii uu isbedel qaldan oo mutation uu ku dhaco ee badanaa kansarada ay ka dhashaan. Waxyaaba badan oo lala xiriiriyaa jiro oo keeni karo, oo ka mid ah qofka nolol maalmeedkiisii inuu isbedelay, sida inuu daroogooyin ama khamro ama sigaari, waxyaabahaas oo DNA-ga qaldi karo inuu qaato. Haddii aanan la saxin, hadhowti isku bedeli karo saliskaas salis unugyadaas unugyo aanan la xakameyn karin oo jirka ka baxsan awoodoodii xakameynta ahay, jirkiina ku faafaan, markaasna qofka nafaqadiisii waxaas inay yaraato, saas ku dilaan qofka bini aadamka. Marka kansarada ayakaa kala halisa. Kansaradana waxay leeyihiin sidoo kaleeto heerar, heerarka lagu qabtayna ku xirantahay markaste waxaa qofka lagu caawin karo daawada.
Waata, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo isla ku saabsan midii aan hadda ku weydiiya, aan sidaas ugu sii fogeyn. Soomaaliya markii aynu joogno, waa kee kansarka ugu badan ee dadka ku dhaca?
Kansarada ugu badan oo Soomaalida ku dhaco hadeer aan marka aan baareen aan aragno waa kansarka hunguriga madoobaha, oo kansarka meesha oo cuntada ay marto u badan yahay. Nin iyo naagba uma kala aabeelo, Soomaalida aada ugu badan yahay kansarkaas. Qasab waxyaabaa lala xiriiriyaa. Soomaalida kuwa gobolada jooga iyo kuwa magaalada jooga intaba waa ku wada dhaca, oo midka ugu badan oo hadeer Soomaaliya lagu arko waa midkaas.
Waa tahay, isaga ma jiraa wax gaar ah oo keena?
Badanaa markii oo baaritaano la sameeyey, waxyaabo kala duwanaa lala xiriiriyaa, ay kamid tahay cuntada kulul oo kaleeto, in iyadoo zaaid u kulul waxaa laga hadlaya iyadoo qiicayso cabitaano ama cuntooyin kulul in la cabo. Waxaa kaleeto oo lala xiriiriyaa meelaha sbaceyada xiran in waxyaabo qiiq badan oo laiskula xiro, iyo waxyaabo kaleeto oo kansarka keeni karo oo hidasidihii DNA ga bedeli karo oo mutation ku keeni karo, sida sigaarka iyo waxyaabahaas, laakiin wax cado toosa weli.
Waa tahay, intaasoo qeybood mar haddii uu ka kooban yahay, ilaa imise heer oo kala duwan uu leeyahay?
Kansarada markasta markii oo heerarkooda la kala sheegayo, waxay ku xirantahay waxyaabaha la israaciyaa. Waxyaabaha la israaciyo saddex waxaa la eegaa: waxaa la fiiriyaa burada intee cabir ahaan la eg tahay, ilaa intee heer ay gaarsiisantahay markii la cabiro. Waxaa kaleetoo la fiiriyaa waxyaabo qanjiro la dhaho oo jirka dheecaanada ka qaado inay ku faafeen iyo in kaleeto, heerkii oo kor usii qaadaya. Ugu dambeynne haddii kansarkii oo meel ka fog meeshuu kasoo baxay uu gaaro, heerka u dambeeyo markaas gaara, daawadiisana aaday u adagtahay, wayna yartahay, lama daaweeyo midkaas.
Waa tahay, ma jiraan calaamado gaara oo lagu garto cudurkan kansarka?
Waxay ku xiran tahay meeshuu kasoo baxo markaste. Kuwa qaar way adag yihiin in calaamadihiis la arko, laakiin midka dhuunta kasoo baxayo, qofku wuxuu bilaabaa inay dhibto laqitaankii, dhuunta xanuunka dareema, laqitaankiyaa dhibayso ayaan kadib soo waxyaabaha jilcan u goobaya, marka dambena waxyaabaha jilcan oo ka go-a. Markii la baaro, la fiiriyana, waxaa la ogaahaa meesha inay buro xirayso. Kansarada kaleeto kala duwan markaas waxay ku xiran tahay marka meesha uu kansarka ku dhaco oo calaamadihiisa. Midka oo colonka oo kaleeto ama mindhicirada waaweyn, dhiig in la arkaa laga yaabaa, saxrada soo raaco. Naaska oo kaleeto in buro lagu arko kuusan, ama inay gaduudato, ama maqaarkii uu gadaal u laabto, ama ibta ay dheecaan ka imaato. Waxay ku xiran tahay markasta marka meesha uu kasoo baxo kansarka calaamadihiisa.
Waa tahay, ilaa imise ayay qaadataa in ay soo ifbaxaan calaamadihiisa saxda?
Okay, kansarka sidiisaba waxaa waaye wax oo waqti u baahan. Isbedeladan ku imaahaya DNA-ga waxay u baahan tahay waqti in ay kusii socoto si oo qofka buro ugu dhacdo oo kansar ah. Kansarka markay burada ku dhacdo, marki that's why loo dhahayo hadeer heerar waa inay gaartaa. Heer kasta oo dhow oo lagu qabto daawo uu leeyahay, haddii laakiin uu sii kordho daawadiisa way yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu qabto heerar horeeto si oo ciyoon oo loo daaweeyo.
Majority ahaan marka loo eego celceliska dadka aad la kulantaan, intee oo sano ayaa ugu badan badidooda?
Da-da badanaa kansarka waxaa u badan yahay waqtiyo horta qaadana in uu soo baxo, oo maanta inay buro kaa soo baxdo oo yariisa ilaa bil gudahooda inay ku disho waa adag tahay. Waxay u baahan tahay waqti inay qaadato, laakiin qofkii waa laga dareemaa inuu sii dhammaanayo oo cudur halisa uu qabo iyo waxyaabahaas. Dadka badanaa dad oo yaryarna wuu ku dhacaa cudurada kansarka, oo weliba noocyo oo dadka yaryar leh ku dhacaa jira oo lagu aqoonsado, laakiin cuduradan midkan dhuunta iyo midka naasaha iyo da-da badanaa lala xiriiriya, especially midka naasaha, dadka oo xoogaa da-dooda weyntahen u badantay, oo dadka oo hingiriga aan hadeer aan la kulanno waxay ka weyn yihiin 40 iyo xoogaa jir iyo ka weyn. Cases oo yaryar way jiraan, 30 waa aragnay, 30 iyo xoogaa, laakiin way yar yihiin, dadka waaweyn aa u badan.
Waa tahay, haweenka iyo ragga in cudurkan kansarka uu ku dhaco iyoma u nugul?
Wallahi labadaba way u siman yihiin oo labadaba way ku wada dhacaan, laakiin kansarada qaar oo nimankana u gooniha jiro, sida borostatada gabdhaha maadaama aysan lahayn, naasahana gabdhahay u gooni yihiin, nimankan maadaama ay naas leeyihiin qaar kamid oo ku dhacaa, waana aada u yar tahay, laakiin weli wuu ku dhici karaa, laakiin gabdhaha aad iyo aada uga badan.
Haweeneyda uu ku dhaco kansarka naaska oo kaleeto, badi naasaha masi isku mid uu uga dhacaa mise hal mid oo naaska ka mid ah?
Badanaa markii uu dadka imaado hal naas u badan yahay. Markastana waxay ku xiran tahay markii lasii baaro oo baaritaan lagu sameeyo oo la fiiriyo noocyaa loo kala saaraa kansarka naasaha laftirkiisa, noocyo badan leh. Marka noocyo waxaa jira oo hal naas keliya ku eg, oo halkaas naas haddii la daaweeyo ama la jaro ama daawooyin oo shucaaci waxaas la siiyo ama la qalo oo ku ekaahay keligiis. Mid waxaa jirana haddii kan lagu sheego, kan kaleetana loo baahan yahay in la eego, oo badanaa waa laga helaa oo labadaba wuu ku wada dhacaa. Haddii mid lagu arko, qasab waxaa loo baahan yahay in la baaro midka kaleeto oo wuu u nugul yahay inuu ku dhaco. Marka noocay ku xiran tahay.
Marka waxaan doonaya inaad noocyadaas aad bulshada u sheegtay aada usii kala sharaxdo si intooda badan ay u kala ogaadaan qaababka ay yihiin.
Waxyaabaha bulshada ay u baahan tahay horta waxaa waayey wax kasta oo kasoo baxo horta naaska ama oo ku dhacayo ma ahan qasab inay noqdaan kansar. Waxyaabo kaleeto badan oo tiro badan oo gabdhaha ku dhici kara oo naaska ku dhici karaa jiro oo aanan halisna ahayn. Laakiin Soomaalida badanaa mushkiladda waxaa tahay hadday yaryihiin, hadday wax fudud yihiin, hadday adag yihiinba way qarsanayaan. Waxaa loo baahan yahay haddii wax yariisa ay isku aragtid inaa goobaha caafimaadka aa usoo degdegtid si oo loo ogaado waxaan horta wax fudud miyaa mise wax adag. Haddii ay wax culus yihiinna, haddii heer hore lagu qabto waa la daaweyn karaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay inay iska fiiriyaan waxaa waaye bil kasta waa inay gabadha ay sameyso wax loo yaqaano baaritaanka naasaha ee ayada guriga ay ku sameyso, ay isku fiiriso labadii naasood qaab ahaan isku eg yihiin. Wax yar inay kala weynaadaan mushkilad maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay inaysan zaaid u kala weynaanin, maqaarkooda inuu fiican yahay, uusan gaduudnayn, inaysan wax dheecaan uusan ka soconin ibta. Haddii ay nuujinayso caadi waa inay caano ka socoto, laakiin wax dheecaan oo gaduuda ama kalar kaleeta leh normal ma ahan. Inay ku dhex aragto wax adag oo nuxnuuxsanaya ama wax adag oo aanan nuuxsanaynin, intaba waa calaamado oo u baahan tahay in ay ka wareysato qof caafimaadka yaqaano, ay u degdegto xarumaha caafimaadka. Haddii ay wax fudud yihiin waa la xalinayaa, haddii oo kansarka yahane, haddii heerkiisa uu fudud yahay waa la daaweynaya. Waxay u baahan yihiin marka calaamadahaas inay ka warhayaan.
Waa tahay, noocee oo kansarka aad ii sheegtay oo labada naas gaadha?
Okay, kansarkaas wax lagu ogaan kara computerna ma ahan, wax lagu ogaan kara mashiina kale ma ahan. Waa in baaritaanada anaka aan sameyno lagu baaraa. Markaas oo microscope lagu fiiriyo hoostiisa ah lagu aqoonsan karaa. Nooca ugu badan ductal la dhahaa, qanjirada ku yaala naaska dahaaradiisa mid kamida waay. Mid kaleetana qanjiradaas meelaha ay kusii dhammaadaan unugyada ka samaysan waaye oo caanaha iyo meelahaas laga sameeyo, marka lobular aa la dhahaa. Markii noocaas lagu arko hal naas, naaska kaleetana waxaa lagu qasban yahay xataa haddii uusan wax ka muuqanin in la baaro oo lala socdo xaaladiisa.
Dabcan, heerarka kansarka qofku muddo intee leeg oo la noolaan karaa?
Okay. Kansarka xoogaa uu la noolaan karaa fiican. That's why ay dadka ilaa waqti ay ugu qaadanaya wixii oo ku yaala meesha inay la noolaadaan, ay la socdaan. Intii oo heerkiisa yaryahay qofka calaamad weyn iskuma arkaayo, laakiin markii uu bilaabo kansarka inuu heerkiisa sii zaa'ido uuna faafo, markaas waay markii calaamadaha zaa'idka uu qofka isku arkayo, miisaankiisa inuu lumo, tabardari badan inuu dareemo, cuntadii qaadan waayo, waxyaabahaas oo dhan oo isku arkaa. Markaasoo kaleeta heerkiisiyaa ziyaada. Markii oo laakiin heerkiisa yaryahay oo calaamad xataa weyn uusan lahayn, haddii aanan la baarin waa adagta in la ogaado. Wacyigelinta waxaa loo sameeya waay waxaa in la baaro si loo ogaado wixii oo yariisa, markaasna xal laga gaaro.
Waa tahay, sidaan la soconno inta badan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan kuma baraarugsana cudurkan iyo dhibaatadiisa iyo saameynta uu leeyahay. Markaad eegto sanadkii 2017-kii ilaa hadda 2020, bal ka waran farqiga?
Wallaahi bulshadeena Soomaalida wacyigelinta aaday noogu yar tahay. Koleytiiba haddeer bulshadii iyo dadka caafimaadka khusay waxay isku dayayaan inay bulshada la wadaagaan wacyigelintaasi ay dadka ay usoo baxaan, ay u tagaan xarumaha caafimaadka, ay isku baaraan waqti hore. Dhibka ugu weyn oo na haysto waxaa waaye markii uu qofka kuu imaahayo, asagiyo wuxuu imaahaa naaskii oo fashfashooyo, buradii aan zaaid ay u weyn tahay oo asagaba qiyaasayo inay qofka wax weyn ay ka qaldan yihiin. Markii la weydiiyana wuxuu leeyahay wax weyn uma maleyhaynin, waxaan u maleeyahay inay waxaan iska dhammaahayaan, ama waa la xishoohayay, marabin qof inay aragto naaskayga iyo waxyaabahaas. Marka bulshadeena haddeer waa wacyigelin badanaa la sameey hoyaa. Keliyana wacyigelinta wax mataraysa, waxaa loo baahan yahay bulshadii inay wacyigelinta ku dhaqmaan, ee xarumaha caafimaadka tagaan, ay caafimaadkooda la wadaagaan dadka bahda caafimaadka.
Waa tahay, ma jiraa noocyo oo kansarka oo aysan keenin balwadahoo kale, maadaama aad sheegtay in DNA go qaldama badi uu sababo in xanuunkani uu yimaado? Noocyo aan sidaa ku imanin iyo kama jiraan?
Markasta wax oo qaldan oo meesha ku koraya waaye oo koriin qaldamay ka bilowday oo la xukumi la'yahay. Laakiin kansar kasta balwad ma lala xiriiriya, kansaro qaar oo aanan lala xiriirinin oo waxyaabo kaleeta lala xiriiriyo. Waxyaabo badan oo waxaa jira loo yaqaano carcinogens. Macnaheedu waxaa waaye waxyaabahan waxay u nugul yihiin inay kansar keenaan oo DNA-ga qaldaan. Qasab ma inuu sigaar ka noqdo ama khamrada, waxyaabo kaleeto ka baxsan, sumana kamid ah oo benziinka kamid ah oo dhiigga kansarkiisa iyo waxyaabahaas keeno. Marka waxyaabahaas oo dhanaa waxaa la isku dhahaa halis waayo, waxayna bedeli karaan DNA-ga. DNA-ga markuu qaldamo oo isisixi waayo, markaasayna burada dhalanaysa ama oo ay shaqay waayaan. Waxaa jiro sistemo oo jirka uu leeyahay oo loogu talagalay burada inay ka hortagaan. Markii ay ayaga qaldamaan, buradii way koraysaa.
Maadaama cudurada dhiigkarka iyo sonkortu ay noqdaan kuwa la iska dhaxlo qaab famil ahaan, cudurka kansarku ma lamid yahay cuduradaas?
Aada weyn. Cudurada kansarka midkan xataa naasaha, dadka qaar waxaa jiro oo genes ay ku jiraan jirkooda oo waalidkooda ay ka dhaxli karaan. Like haddii hooyada oo ku dhacay, walaashaana oo ku dhacay, adigana in chance aa qaadid waa kaga sareysaa chance-ka qof kaleeto aanan familigiisa aysan ku jirin oo ku dhaco, because haddii la baaro waxaa laga yaabaa in lagaa helo adigana genekii qaldanaay oo dhaxalka keenaya. Marka kansaro badanoo waxaa jira dhaxal ay sababaan iyo kuwa aysan dhaxalka sababin. Marka naasaha wuu soo hoosgalaya.
Waa tahay. Si guud markaaynu u kala qaadno kuwa uu sababay iyo kuwaysan sababin, kuway kala noqonayaan?
Wuu sababi karaa kansar kaste. Kansar oo la dhaho ma jiro oo dhaxal ma ahan. Kulligood way soo wada hoosgeli karaan dhaxalka, oo waxay ku xiran tahay dhaxalka waxaa lagu ogaa keliya familigii mu ku dhacay oo familigii mu ku dhici jiray. Haddii uu ku dhici jiray, ha dhaxalkii uu ku jiraa waaye. Ayadoon dhaxalka ku jirinna qofku waxaa ka qaldami kara DNA-giisii, asagoon dhaxal ku jirinna wuu ku dhici karaa. Marka midka naasaha midaanan dhaxal ahayn inuu qofku ku dhaco waa laga yaabaa, mid dhaxal ahayn inuu ku dhaco. Kansarada dhanna waa saas.
Maadaama hooyooyinka inta badan 40 markii ay ka gudbaan ay yihiin kuwa aan naas nuujinin, iyaga maxaa usoo dedejiyay in cudurkaasi uu ku dhaco?
Inkastoo lala xiriiriyay hadda hooyooyinka uurka qaado oo ilmaha badan dhala iyo naas nuujintaba inay difaac u yihiin naaska, hormonal daraadeed, estrogenkii waxaasa lala xiriiriya oo loo soo daayo hooyooyinka. Qof kasta oo sii weynaado oo dhexda ageka 40 iyo xoogaa ilaa iyo 50, 60 meelahaasa halista ugu jiraan. Haddii ay naas nuujin fiican samaysay, halisti way ka yaraahe. Ma ahan macnaheeda kuma dhaceyso, laakiin halisti aa ka yaraahaysa ayadoo nuujisay ee ku dhace. Gabar kaleeto nuujinina inaysan ku dhicinaa laga yaabaa.
Da-yarta, dadka da-yarta oo kale, waxaad ii sheegtay gabdhaha gaar ahaan inuu jiro kuwa gaara oo iyaga ku dhaco. Iyaga xanuunadooda kansarka waa kuwe?
Gabdhaha yaryariiska ah kansarka ma u badno oo gabdhaha kaleetaa kaga badan. Gabdho yaryar oo ku dhacay oo yar way jiraan, laakiin ma badno. Gabdhaha burooyin kaleeto kasoo baxo laakiin naasahooda aa jiro oo weynaan karo. Mushkiladda ma ahan wax weyn maku sameynhayaan oo qofka ma dilayso, wuu la noolaan karaa, laakiin wuxuu bedelaa shape-kii ama qaab dhismeedkii naaska oo inay weynaataa laga yaabaa 5 centimeter ilaa 10 centimeter kuwa qaar ay gaaraan. Marka labadii naas qaab dhismoodkoodii uu kala bedelaa, xanuun iyo culays inuu ku sababaa laga yaabaa. Haddii marka gabadha ay waxaas isku aragto, waa inay la socotaa dhakhtar si haddii uu gaaro cabirkii lagu qali lahaa looga saaro.
Caadiyan inta badan sidaan ognahay, gabdhahu markii ay qaangaaraan isbedel wuxuu ku yimaadaa qaab dhismeedkooda jir ahaaneed. Haddii labada naas ee gabadhu ay kala weynaadaan, ilaa intee xad intee leegaa la ogol yahay kala weynaantooda?
Way normal ahaan gabdhaha wayba kala wen yihiin naasooda, oo mararka qaar bidix iyo midigta inaysan isla ekayn, wax yar kala wen yihiin laga yaaba, laakiin kala weynaansho oo ma ahan markii la fiiriyo zaaid u muuqanayo. Gabdho qaar oo koritaankooda ay wax ka qaldan yihiin oo markii ay korayaan oo naasi ay usoo baxeenba midna uu wen yahay, midna uu yar yahay way jirtaa, waa qaldan tahay. Waxay u baahan yihiin dhakhaatiirta qaliinkii waxaas inay la xiriiraan haddii ay zaaid u kala wen yihiin. Laakiin haddii wax kala weynaansho zaaid aysan muuqanin, mushkilad ma laha. Kala weynaanshaha la sheegaya ayadoo awalkii ay isla sinaayeen inay zaaid haddeer u kala weynaadaan waaye, oo maybena markaas inay buro ay sababayso.
Xanuunada kale ee burooyinka keenay inta badan naasaha dumarka kaga dhaco maxaa kamid ah iyaga?
Oonan burooyinka ahayn, xanuuno badanaa jira ay kamid tahay infection inuu naaski ku dhaco. Hooyooyinka markay nuujinayaan oo kaleeto waxaa laga yaabaa canugii maadaama afkiisa bakteeriyooyin wax laga helayo inuu naaskii oo gudaha u galo, naaskii markaas ay maal ku xirmato, meel ay soo kusmato, hooyadii naaska u gaduuto. Markaasoo kale gabadha inay la socotaa loo baahan yahay. Naaskan hadday maal ay ka bilaabatay, canugii naas nuujinta ay ka joojiso, dan daawooyin wax loo bilaabo, maashana meesha laga saaro. Marka waxyaabahaas oo kaleeto fudud oo dhan aa naaska ku dhici karo, laakiin weli waxay u baahan yihiin la socday daaweyn.
Waa tahay. Hooyooyinka naaska ay kaga dhacaan cudurada infekshanka oo kaleeto, iyaga ma u nugul yihiin si gaara kansarka naasku inuu ku dhaco?
Laislama xiriiriyo gabadha uu ku dhacay infection naasa eh kansar inuu ku dhacay lalama xiriiriyo, laakiin weli chance-ki maadaama ay naas leedahay waxay u baahan tahay inay taxadirto ee wax ka iska ilaaliso inay wax ku dhex jiraan.
Tahay. Kiisaska ugu badan ee iminka aad la kulantaan cudurka kansarka naasaha marka loo eego waa kuwee?
Cudurka naasaha markii uu kansarka uu yahay badanaa heer sare asoo ahay badanaa imaadaan xarumaha caafimaadka gabdhaha Soomaalida iyo hooyooyinka. Asagoo stages wuxuu leeyahay ilaa 1 ilaa iyo 4. Badanaana markay imaadaan asoo 4 maraya imaadaan oo qanjiradii ku faafay kilkilaha jirkana meelo kale xataa inuu kaga faafo laga yaabo oo aan waxba laga qaban karin. Waa loo jeedaa inay wax qabaan oo waa positive aa la dhahaa, kansarka waa qabaan, laakiin aaday u adagtahay xaaladaas in Wax laga qabto. Marka waxa wacyigelinta dhan loo sameehayo waxa ayagoon heerkaas gaarin inay xarumaha imaadaan si wax loogu qabto.
Waa tahay, cudurkan daawo dabargoyso ma leeyahay?
Kansarka dhan sidiisaba heerkiisay ku xiran tahay. Mararka qaar waxaa jirto in kansarkii la qalo ama daawooyin chemotherapy, radiotherapy wax la dhaho, shucaac lagu daaweeyo ama daawooyin burburinayo buradii in la siiyo. Heerkayna ku xiran tahay marka si qofka jirkiisa soo u aqbalo daawada. Kuwa qaar marka haddii stageka koowaad iyo labaad lagu qabto, daawooyinkaas la siiyo oo qaliinna loogu daro, qofkii inuu fiicnaadaa laga yaabo, uusan kansarkii mar dambe uusan ugu soo laabanin. Dadka qaar laakiin daawooyinkii ayagoo la sii hayo, wax kasta loo qabanayo, haddii stageka saddexaad iyo afraad maraayo inaysan ka jawaabinaa laga yaabaa, especially stageka afraad wax weyn looma qaban karo.
Waa tahay, waqtiga ugu dheer oo qofkan ula noolaan karo xanuunkan ilaa imse sanay gaadha?
Waxay ku xiran tahay heerkiisa. Haddii uusan heerkiisa uu sareeyo, bilooyin ilaa sanado qofka jirkiisa intuu sii socon karay ku xirantahay. Dadka ee ka kala liito jir ahaan difaacoodii waxaas, dadka qaar bilooyin ay ku dhintaan ay la nool yihiin, dadka qaarna sanado ay la nool yihiin.
Haddii qofku uu qabo cudurada inta badan soo noqnoqda sida dhiigkarka, sonkorta, infekshanka iyo waxyaalaha lamida, cudurkana uu ku dhaco, nugeyl ma ugu imanaya?
Dadkaas normal ahaan difaacooda ka hooseeya dadka kaleeto, oo cuduradan ma ahan cuduro baxaya. Mar haddii qofka lagu sheega dhiigkar iyo sokorow iyo waxaas, waa cudur oo la noolaanhaya qofka markasta keliya, laakiin wuxuu leeyahay wuu xakameyn karaa qofka oo nolol caadiya oo normal oo ku noolaan karaa haddii uu si saxa u qaato daawooyinkiisa. Haddii cudurkan uu ugu sii darsoomo, difaaciisa haddii uu hooseeyo, wuu kaga nugul yahay dadka kaleeto.
Dhowaan dalku wuxuu galay xaalad adagoo ku saabsaneyd xanuunkii COVID-19kii ama coronaviruskii. Dadkii oo cuduradan kansarka qabay xaaladoodu iyaka?
Wallaahi Soomaaliya COVID-19kii sidii laga filayay marka horeeto dadka inay zaaid ugu dhamaahayaan la aaminsanaa, inkastoo dad qaar Allah u naxariista uu saameeyey. Dadkii kaleeto hadeer oo nool difaaca jirka hoos isagana u dhimayaa. Marka qofki haddii cudurro kaleeto uu lasii daahsado, qofki zaaid oo u xanuunsanaya. Marka kolleytiiba qasab wax waa u dhibay, laakiin hadeer wax weyn oo la dhahayo COVID-19 dadkan loo daaweyn waayay sida caalam kale ee ka dhacday, weli Soomaaliya heerkaas ma gaarin.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo heerka marka loo eegayo cabirka qofka, dherarkiisa oo kaleeto. Waxaa jira kansarada qaar madax ilaa qoorta ilaa naaska isla qabsado. Heerarkaas oo kale qofku markuu gaaro, qaabkee loola tacaalaa?
Haddii kansarka oo naaska markaas uu ahaa oo hadeer laga dareemayo qoorta ama inuu madaxa ama maskaxda laga dhex dareemayo, heerka u dambeeya uu marayaa kansarkaas oo wuu faafay, xididadii oo raacay oo jirka hadeer meel cusub oo uu kasoo baxay oo maskaxda iyo qoorta iyo meelahaas uu ku yaala, heerka u dambeeyuu marayaa. Daawooyin la siiyaa jiro oo chemotherapyga la siiyaa si oo qofka nolol wanaagsan oo usii noolaado, laakiin daawo la sii haayo oo ka daaweynayso heerkaas marka uu gaaro ma jirto.
Kuwan daawooyinkan oo loo isticmaalo shucaac oo kaleeto, iyaga maxay u caawiyaan dadka, maxayse u qabtaan qofka?
Markii oo la siiyo daawooyinkaas, especially markii uu marayo heerka koowaad iyo heerka labaad, waxay burburinayaan, badanaa qaliina lagu sameeyaa, wixii waa la saaraa ayadoo lala nadiifinayo unugyadii caafimaadka qabay aa lala saaraya. Waxaa laga yaabaa in oo keliya buradii la saaro iyo intii oo ku wareegsaneed ama in naaskii dhan la wada jaro. Kadib qofka waxaa la siiyaa daawooyin yar oo chemotherapygaas oo la jebinayo. Mararka qaarna waxaa la siiyaa shucaaca, oo shucaaca fiican wixii hadday ku hareen wuu baabi'inaya. Haddii intaas layskugu daro, qofka chanceskiisa inuu nolol free oo noolaado oo kansarkiina ka wada baxo aa sareyso. Haddii laakiin la qalo aan daawooyinkaas loogu darin, inuu soo laabto oo qofka halis ugu jira oo mar labaad haddana meeshiisa uu ka bilaabmo. Daawooyinkaas waxaa kaloo la sii karaa haddii uu stage saddexaad ama afaraad uu gaaro tumorkii, si loo buradii loo baaba'sho oo usoo dego aa loo siiyaa, oo qofkana markaas markii ay yaraato burada, qofka caafimaadkiisa wuu soo roonaaha ilaa cabaar oo si nolol xoogaa fiican sii noolaahaya.
Waa tahay, bishan Octoobar maxaa loogu dooray inay noqoto bisha wacyigelinta oo kansarka naasaha?
Badanaa kansarada markii la wacyigelinayo waqtiyaa loo qabtaa oo waqtiyada kaleeto ka baxsan, maalmaha badanaana la qabtaa. Bishaan maadaama ay kansarka naasaha kansarada labaad mise koowaad oo caalamka kaleeto oo badanaa uu ka yahay oo naagaha oo ku dhaco, Soomaaliyana labaad meelahaas uga jira midka naagaha ku dhaco, maadaama uu saas u badan yahay, marka wacyigelintana bulshada ay aada u yar tahay, that's why loo bajay oo looga dhigay bil dhan loogu doortay in oo naasaha la wacyigeliyo.
Maadaama adigu aad tahay dhakhtarku takhasusay cudurada burooyinka iyo baadhista dheecaanada, Dabcan shaqadaada way soo hoosgelaysaa. Weli ma sameyseen wacyigelino iyo ololo ballaadhan oo aad ku dooneysaan in bulshada lagu tuso dhibaatooyinka cudurkan?
Waa sameynay, wacyigelin badanaan sameynaa oo page uu leeyahay waxaa jiro xarunta ay leedahay oo aan kusoo post garayno oo soo dhigno calaamadaha lagu aqoonsan karo kansarka naasaha, dadka uu ku dhaco iyo sida loo sameyhayo baaritaanada naasaha ee qofka gurigeeda uga sameynhayso. Sidoo kaleeto wacyigelin jaamacadaha aan sameynay, ardayda aan u sheegnay si ay kana bulshada ay ula sii wadaagaan, telefishinada qaar aan wacyigelin ka sameynay. Intaas kasii baxsan, si bulshadii keliya wacyigelin u baahna, inay xarumo imaadaan oo baaritaan loo sameeya loo baahan yahay. Bulshada waxaan u offer garaynay baaritaan horta 2 maalin oo baaritaan oo waxaan sameyhaynay free ah, qofkii naasaha u baahan in laga fiiriyo haddii ay buro ku leeyihiin, burada in dheecaan lacag la-aana laga qaado 2 maalin, 24-tii iyo 25-tii. Laakiin weli waxaa furan oo markasta ay lacag la-aan ah inay imaadaan oo la tashi ay sameeyaan, naasihii loo baaro oo la fiiriyo inay horta caafimaad qabaan iyo in kale. Way furan tahay, markay rabaan inay imaan karaan bulshada.
Waata waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, cudurka kansarku ka hortag ma leeyahay?
Waxyaaba waxaa jira, waxyaabaha keenayo kuwana waxay yihiin kuwo la controli karo, sida waxyaabaha keeni kara kansarka in la iska ilaaliyo ay kamid tahay sigaarka iyo waxyaabaha bedeli kara DNA, kuwaasoo kale waa la iska joojin karaa. Wixii laakiin dhaxal ku dhex jiro wax la celin kara ma ahan, ama haddii ay gabdhaha ay naasnuujinta badiyaan waa wax anfacaya. So waxyaabahaasoo kale way sameyn karaan. Waxa aan la xukumi karin lama xukumi karo. Kuwa aan la xukumi karin marka waxay leeyihiin in layska baaro oo la fiiriyo, ciyoon la qabto haddii ay wixii markasta. Marka haddii aa ogtahay inaa caafimaad qabtid, falilaahi alxamdu. Haddii aa wax yar iska dareentidna, haddii aa ciyoon la baaro, waa in la kala cadeeyaa buroma meesha ku jirto. Hadday ku jirto haa, mid kansara miya? Haddii ay tahay, daawooyinkeedii ciyoon lala goobto. Heeraray leeyihiin marka.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga adoo ka faa'iideysanayo fursadan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka, aada hawada u marineyso?
Waxyaabaha u marinayo waxaa waaye wacyigelintan la sameyhayo bulshada waxaa looga baahan yahay wax kasta oo naas kasoo baxo inay ka walwalaan horta looma baahna. Waxyaabo badan badan, waxa ugu badan waa wax fudud, laakiin waxay u baahan yihiin inay xarumaha tagaan si loo dhaho waxaan waxba ma ahan. Marmarka qaar marka waxyaabahaas wax daran noqon karo. Waxaa loo baahan yahay in ay ka warqabaan si ay iskaga ilaaliyaan waxyaabahaas halista ah, ama haddii ay isku arkaan inaysan isla suganin ayadoo waqti dambe ay imaadaan oo waxba laga qaban karin. Waxa wacyigelinta dhan loo sameeha waxaa waa inaysan heerkaas gaarin. So bulshada inay iska warqabaan aan rajeyhaya, xarumaha caafimaadkan ciyoon ay tagaan.
Waa hagaag Sagal, aad baan kaaga mahad celinaa wareysigaaga. Soo dhawo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka toddobaadkan. Dabcan sidaan rajeynayo in badan oo idinka mid ah ayaa wax badan ka faa-iiday cudurka kansarka, gaar ahaan midka naasaha iyo guud ahaan xanuunkaasi. Bishan Octoobarna waa bisha loo asteeyey xuska xanuunkan. Aniga iyo Sagal oo barnaamijka igala qayb gashay duubistii kaamirooyinka, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.